Madaxweyne Geelaha Jabuuti ayaa mar kale qaaday tallaabooyin halis ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Markii uu fashilmay qorshihii gobolka Awdal laga fulinayay iyo damicii Soomaaliya iyo Jabuuti kadib, waxaa timi dhacdo kale oo uu Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland uga dhigayo dhafoor taabasho. Haddaba maxay ka dhigan tahay casumaadda guddoomiyaha Laascaanood Mustar Firdhiye oo jooga haatan waddanka Jabuuti ayna ka wada shaqeeyeen tegistiisa Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qodob oo ay kaga falcelin karto Somaliland ficilada dhacaya iyo danta ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo Jabuuti tallaabooyinkan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Isbeddelka waayaha iyo siyaasadda ee Soomaalida ayaa ah mid aan la saadaalin karin. Gedgadoonka waayaha iyo diblomaasiyadda ayaa kala fogeeyey saddex madaxweyne oo jaanta isla helay mar dhulka Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalayay 6dii bilood ee ugu dambeysay sidii ay birta u dhaafin lahaayeen Somaliland.